Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre goordhow ayuu u duulay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Isla saaka oo uu ka duulayay garoonka diyaaradaha Aadan Caddana, waxa uu garoonka ku macsalaameeyey ciidamo kor u dhaafaya 400 oo askari oo horey uga tirsanaa ciidanka Daraawiishta Jubbaland, balse xilliyo kala duwan ciidankaasi saraakiisha hogaamisa ay iskhilaafeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, kadibna Axmed Madoobe uu kasoo masaafuriyey Jubbaland oo idil. Ciidankaas oo ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa fursad u arkay khilaafka hadda ka dhexeeya madaxweyne Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ee dalka, waxaana iyagu ay ku biirayaan oo ay saaka diyaarad ka raaceen magaalada Muqdisho, iyagoo ku biiraya ciidankii horey u tegay Raaskambooni iyo deegaanada kale ee Jubbaland. Haddaba ra-iisul wasaaraha safarkiisa ujeedka uu halkaasi ugu amabaxay saakay, iyadoo xaalad dagaal Jubbaland ay ka taagan tahay, lana ogyahay in dowlad goboleedka Soomaalida ee Jubbaland madaxda ugu sareysa iyo dowladda Kenya xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya, maxay tahay ayaan saaka macluumaadkan idinkula wadaagaya. Daawadayaal, soo dhawaada, muuqaalkan inoo sheergareeya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubno kale oo ka tirsan xafiiskiisa maanta ayay ka duuleen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyaga oo markaasi ku wajahan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Ujeedka safarka ra-iisul wasaare Xamse waxaa lagu sheegay in ay la xiriirto xiisadda soo cusboonaatay ee Jubbaland, gaar ahaana ee dagaalka halkaasi la filayo dowladda Soomaaliya in ay gacan ku-haynta magaalada Kismaayo kula wareegto, maadaama maalmihii ugu dambeeyay ciidamo fara badan dowladdu ay ku daadgureyneysay Raaskambooni iyo deegaano kale oo ka tirsan Jubbaland si Kismaayo ay usoo qabtaan. Waxaa la sheegay ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dalka Kenya inay is arag gaara yeelan doonaan, isla markaana ay iska wareysan doonaan, ra-iisul wasaaruhuna uu usoo xiri lahaa irid markaasi ah in Kenya ay taageero siiso madaxweyne Axmed Madoobe oo muddo dheer ee xiriir wanaagsan la lahaa dowladda Kenya. Sida aan wada ognahana, ciidamo ka socda dowladda Kenya ayaa meelo kamid a Jubbaland muddo dheer ku sugnaa, inkastoo deegaanada qaar ay ka baxeen, haddana weli deegaano fara ku tiris ah oo ciidanka Kenya ay ku hareen ayaa jira. Maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay og tahay in taageerada keliya ee Axmed Madoobe uu heli kara ay tahay dowladda Kenya, waxaa la sheegay ra-iisul wasaaruhu safarkiisa inuu markaasi la xiriiro in albaabkaasi uu soo xiro, dowladda Soomaaliyana ay soo gabagabayso muddada dheer maamulka Axmed Madoobe ee ka jira Jubbaland. Waxaa dhinaca kale saaka magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, diyaarad laga saaray ama diyaarado kala duwan laga saaray in ka badan 400 oo askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse ciidankan kuwii hore u baxayay waxa ay uga duwan yihiin in horey ay uga tirsanaayeen ciidanka Daraawiishta Jubbaland. Si gaarana waxaa la sheegay in ciidankan xilliyo kala duwan saraakiisha hogaamisa Axmed Madoobe uu usoo masaafuriyey magaalada Muqdisho kadib markii ay iskhilaafeen. Ragga saaka u safray Raaskambooni ee ciidanka Daraawiishta Jubbaland hore uga tirsanaan jiray waxaa la sheegay in ay ku jiraan xubno muddo dheer la halgamayay Axmed Madoobe, si gaarana qeyb uga ahaa dagaalkii madaxweynaha Jubbaland uu ku qabsaday magaalada Kismaayo xilligii uu soo gelayay. Waxaana la sheegay in hadda iyagu ay ku biirayaan ciidanka dowladda Soomaaliya ee Raaskambooni hore ugu sugnaa. Dowladdu marka laga tago ciidamadan ay ku daadgureynayso Raaskambooni, waxaa jira qorshayaal kale oo sida la sheegay lagu kala furfurayo saraakiisha ciidanka Jubbaland. Qaarkood dhaqaale ayaa loo adeegsaday, kuwana waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha ciidamada lugta Khaalid oo deegaan ahaan Jubbaland kasoo jeeda ay iyagu xiriiro la sameeyeen, kuna guuleysteen inay ka dhaadhiciyaan inaanay markaasi xabad kala soo horjeesan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee doonaya in Kismaayo ay qabtaan. Wixii macluumaada ee kusoo kordha wararka magaalada Kismaayo wararkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah wadal uu raalli ka noqdo.